Halkan waa telefishinka Somali News, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana waxaad kusoo dhawaataan war wixii daafaha dunida naga soo gaaray. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qadarinta qiimaha inaga mudan ee hawada naga daawanaysa meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News. Waan idinkaga soo baahinayno stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan ah wararka iyaga waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa maanta shir waxa uu ugu furmay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland ayaa boqolaal dadweynaha waxa uu salaad roobdoon ah oo ugu qayb galay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiil ciidan ayaa ka qayb galay kulan deeq loogu wareejinayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa ku dhawaaqay shirweyne uu u qabanayo dadka ku nool deegaanada SAC, waxaana uu baaq ka diray xanuuno baan oo ka jira gobolkaasi. Wafdi uu hogaaminayo ganacsada Shimping Shing oo u dhashay wadanka China iyo wasiiro ka tirsan Somaliland ayaa waxay gaareen magaalada Laascanood, waxaana ay ka qayb galeen xarig jir loo sameynayay shirkadda korontada Gurmad Solar Energy. Qaar ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga Wadani ayaa eedeymo kulul waxay u jeediyeen taliska sare ee booliiska Somaliland, iyadoona saraakiil ka tirsan booliiska Somaliland arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaameen. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa amaro ku bixiyey in aan la dhisan karin goobaha danta guud, iyagoona sheegay in ay joojiyeen guud ahaanba dhismihii ka socday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu door karoon. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan oo aan idiin soo gudbina goordhow u diyaar garooba, insha Allah.